Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti dambe ayay ii tahay, laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo in yar shir ka socday Jabuuti oo lalahaa waxa isugu imanaya, macnihii ay isugu yimaadeen dad Soomaaliyeed oo macnihii geyiga Soomaalida ka kala yimi, oo ay ka doodayeen qolo reer Somaliland ah iyo qolo Soomaali ihi sidii ay Somaliland iyo Soomaaliya u wada hadli lahaayeen iyo waxyaabaha macnihii hortaagan in la wada hadlo. Horta inantii reer Somaliland ee shirkaa ka qayb gashay hambalyaan leeyahay. Waxay ahayd naag geesiyada, naag aftahanada, naag runta ka hadlaysa. Marka inantaa waan u hambalyaynayaa. Waxaase war iga raacay gabadh reer Soomaaliya ah oo kacday oo ka hadlaysay dayuuradda reer Somaliland ee Hargeysa saaran, dayuuraddii reer Somaliland lagu laayay ee magaalada Hargeysa saaran. Guud ahaanbana hadalkoodu wuxuu u dhacayay oo ay inaga dalbanayeen dadkaasi inaynu maxayn idhaahdayay taariikhdeenni ilowno, in aynaan carruurteenna u sheegin dhibaatadii iyo xalkii wixii inaga ina soo gaadhay. Walaalaha reer koonfureed, waxaa muuqata inaanay inaga codsanaynin cafis, laakiin inay inaga codsanayaan inaynu xanuunkeenni ilowno, inaynu dhibaatadii ina soo gaadhay ilowno, inaynan wixii ina soo gaadhay carruurteenna u sheegin. Bal haddaba sidaynu dadkaa isugu keeni karnaa, sidaynu u wada doodi karnaa, sidaynu Soomaali u wada sheegan karnaa? Soomaali Ilaah baa inaga dhigay oo waa wada sheeganaynaa, laakiin isku macnihi wada hadalkan iyadoo horta isku darsi iyo waxaasi ma jiraan. Waxaa laga hadlaya haddii ay ujeeddadu tahay in la isku darsado, in la wada hadlaba maaha. Laakiin waxa weeye macnihii qofka bila'aadanka ah ee kula xanuunkaagii ilow, dhibtii ku soo gaadhay ilow, taariikhdaadii ilow, waxba waxaasi may ahayn, macnihii dee ma aha ummad laysu keeni karo. Dayuuradda meesha saarani waa tii anigoo dhowr iyo toban jir ah oo ka qaxay magaalada Hargeysa oo buuraha Naaso Habloo jiifa igu garaacaysay. Waxaanay gabadhaasi ogeyn in ay dayuuraddaasi daqiiqada gudahood, eeg tiradii ma hubo, laakiin waxaan filayaa inay u dhaxaysay, inay dadkii halkaa ku dhintay u dhaxeeyeen 100 ilaa iyo 200 oo qof. Dadkaasi ayaama gudahood kumay dhiman, saacada gudahood kumay dhiman, waxay ku dhinteen daqiiqada gudahood. Waxa weli wejigeedu ii sawiran yahay gabadh jaar la ahayd habaryartay, degganayd xaafadda Jameecada, gabadh aada u qurux badan, dheer oo maariina ahayd. Waxa iisii sawiran labadeedii weji, wejigii markay noolayd iyo wejigii markuu madaxeedu dhinac yaalay. Muddaa ka dambaysay, waxaa laga yaabaa inaan tiradii khaldo, laakiin reerkaasi waxay ahaayeen, intaan ogay waxay ahaayeen saddex qof: inan iyo gabadh aan filay inayna hooyadood ahayn, laakiin habaryartooda ay ahayd. Gabadha iyo inanteediba way dhegala-aayeen. Labadaba markaan anigu sidan fidyowga iyo ciddii hore daawatay fidyowgaygii hore ku sheegay, intii aanay dayuuraddii macnihii na basaasaysay markii ay timi ee waxoogaa na basaasteenu beerka dhulka dhignaynu u haysanay inayna rushaynayso ay naga noqotay, ayaa waxaa soo daba martay dayuuraddiina rushaynaysay. Marka anigoo meel taaga u baxay meeshoo kulul aawadeed, markii aan soo noqday gabadha iyo carruurteeda iyo dee dadka kaloo badaniba meeshaanu fadhinay. Markaa dadkaa meeshaan kaga tegay anigu. Markii aan soo noqday, qofkii u horreysay aan arkay wuxuu ahaa gabadhii Iyo inantii yarayd oo ay caloosha iyo madaxuba dhinac yaallaan. Dayuuradda Hargeysa saarani waxay ahayd dayuuraddii dadkaa laysay. Laakiin walaalaha reer koonfureed uma muuqato, riwaayad bay u haystaan. Qaarkood waxay ku leeyihin teneg baa meesha aa saarteen, waa teneg meesha iska saaran. Markaa dadkaa sida loola doodi karo, sida loola hadli karo iyo sida loo hor fadhiisan karo, wallaahi aniga way igu adagt. Qofka kule xanuunkaagii iska ilow, wixii kaa dhintay iska ilow. Haddii ayagu ay dadkooda macnihii u haystaan in dhiigga dadkoodu dee biyo la yahay, annaga kaayagu biyana lama ah. Ta gaadhay iyo ta ina gaadhayna laysma baaldhigi karo. Dagaalkoodu waa dagaalkii sokeeyaha oo daba dheeraaday. Laakiin innaga waxa ina laynaysay reer Somaliland, waxa laynaysay dowlad baa xasuuqaysay. Dayuuradda meesha saarana carruurtiina u dhigtaan. Waxay ku doodaysay gabadhaas inaynu carruurteenna ay khalad tahay inaynu u sheegno inay dayaaradani tahay tii lagu laayay waalidkood, tii habaryarahood ku maqan yihiin, tay adeeradood ku maqan yihiin, tay awowyadood ku maqan yihiin. Geesta anigu aan ka joogo, haddii aynaan taariikhdeena carruurteenna aynaan taariikhda u sheegin iyo wixii ina soo maray, aniga waxay la tahay inaynu ubadka dembi ka gelayno. Marka walaalaha reer koonfureed waxay rabaan inaan ubadkayga dembi ka galno, inaanan carruurtayda u sheegin halka adeeradood ku maqan yihiin, sababta inankaygu aanu adeer rumaad u lahayn, in adeer rumaad u lahayn. Wax soconaysa maaha, wax laga wada hadli karana maaha. Dadka noocaasa sida loo soo hor fadhiisanayo ee loola hadlayo waxa weeyaan wax macnihii waa arrin aad u adag. Waxaana ka muuqatay shirkaa dardaar werin reer Somaliland loo dardaar werinayo oo la leeyahay macnihii dowladihii la aqoonsanaa way iskaashadeen, way israacayaan, Itoobiya iyo Soomaaliyaa heshiiyey, maxaan ku rahday, Eritrea iyo Etoobiya heshiiyey. Xaggee reer Somaliland u ciirsanaysaa? Waxaan u ciirsanay halkan 27-ka sano u ciirsanayn. Yaana biilin jiray? Yaa dalkayga noo difaacaya 27-ka sano? Halkan 27-ka sannadood u ciirsanaynay ayaan u ciirsanaynaa. Waxaan idiin sheegaya ummadda reer Somalilandow, yaan laydinku niyad jabinin oo waxaa laydinka dhaadhicinin. Adduunka asagaa inoo baahan, inagoo keliya uma baahni. Etoobiya ayadaa inoo baahan, inagoo keliya uma baahni. Ayadoo nayla aqoonsanayn, ayadoo nayla ictiraafsanayn ayaa nayloo baahan yahay, dalkeena loo baahan yahay. Laakiin dee lax waliba shalalkeesa intaa lagu shidheeya. Haddaynu inagu nidhaahna naylama aqoonsano, waxba ma qabsan karno, cid lama dhiilgarayn karno, dowladaha lama xidhiidhi karno, dee siday sheegayaan baa run noqon doonta. Laakiin dowlado shirshiray iyo dowlado isu tegay iyo dowlado isu yimi midna waxbay nagama qaadayo. Dowladuhu halka ay Ilaahay ku abuuray ku abuurnaanayaan, waa jaarkeena. Horumar waxay macnihii ayagu meel bay higsanayaan. Laakiin inagu dhismaheennu iyo dowladnimadeennu iyo dadnimadeennu kuma xidhna dowlado ama heshiiyey ama coloobay. Ayaga u taal hadday heshiinayaan iyo hadday coloobayaanba. Inagu halkaynu danteenna ka aragnaa baynu la jaan qaadayna. Halkay danteennu ku jirto, waxaa la leeyahay waxa soo xidhay Farmaajo, meela soo xidhay, Etoobiya ka soo xidhay. Inkastoo imika inta kastoo aan anigu dhegeysan, hadda la leeyahay safiirkii wuxuu ku soo noqday Hargeysa. Laakiin xiitaa haddii uu tago, anugu ma arkayna biyo caantoona inaga daadanayaan. Qofka bini-aadankii wuxuu wax noqdaa marka uu isku tashado.
Soomaaliya hadday isku tashan lahayd intay 27-ka sano caalamkowda haysay, meel bay gaadhi lahayd. Isku tashigeenaynu wax ku noqonay, isku tashigeenaynu wax ku ahaanaynaa. Dad kale taariikhdiinnii ha sheegina, xanuunkiina ha ka hadlina, dhibtii idin gaadhay ha sheegina, dayuuradii idin rasheeye ha sheegina. De waxaynu ku wada hadlaynaba ma fahmayo. Bal ha lala hadlo, waxa lagula hadlo muxuu soo kordhinaya hadalka lala hadlaa? Waxay taagan yihiin waxba idinkuma dhicin. Waxay taagan yihiin Puntland baraagaa biyo iyo dawo lagaga shubay iyo sun. In lagaga shubo nasiib daray ahayd, garaad xumay ahayd, liidashay ahayd. Laakiin laysma baaldhigi karo caasimadda yuurado iyo dabaabado wixii cadow loo haystay lagu foororiyey iyo berked adhi iyo reer ka cabayaan. Dadka yaqaana baadiyaha iyo baraagaha waxa weeye berkadda waxa ka caba reer haddii aanu biyo jiilaal jirin oo aanay biyo iibinayn. Reerka markay rida adhiga u horeeya uu ka cabo ama shaqsiga u horeeya uu cabo uu ku dhinto, waa la ogaanayaa. Waxay doonayaan inay baaldhigaan dayuurad daqiiqada gudahood 1000 qof ku dilaysay. Waxay doonayaan inay baaldhigaan dagaalka ka socda weli Soomaaliya ee qabiiladu isku hayaan, dowlada isma hayaan, qabiilaa ishaya iyo reero. Annagu reero iyo qabiila ismaynaan hayn, dowlad baynu ishayn. Dowlad baa ina xasuuqaysay, dad baa u tashaday inay caalamka inaga dabar jaraan. Kuwii ayaa doonaya imaka inay ina yidhaahdaan carruurtiina ha u sheegina wixii dhacay, dayaaradda meesha ka qaada. Inama weydiisanaya inaynu iscafino. In la iscafiyaa waa muhiim, waynu ka soconaynaa, laakiin taariikhda iyo xanuunkii ina soo maray iyo dhibtana iloo geystay haddaynu ilowno oynan ubadkeenna taariikhdii u sheegin, ubadkeennu raadkeennii buu dib u qaadaya. Halkay 60kii awowyadeen inagu rideen ayaynu inaguna ku ridaynaa haddii aynan taariikhdeena ubadkeenna u dhigin. Ma dhacayso inaynu cid uga daba fadhiisano, inaynu cid kala dhiilgarayno iyo inaynu cid kala hadalno. Shaqsiga intuu soo fadhiisto le dayuuradda aad meesha saarteen waxa uu muujinayaa cadownimada weli ku jirta. Inuu Farmaajo yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, Somaliland in ha laga xidho dhaqaayin macni caawimada, waxay muujinaysaa cadaawaday weli wadaan. Waxaanay doonayaan inaynu la hadalno. Maxaa lagula hadlayaa? Iyadoona anigu caawimada uu joojinayo wax macnale aanay ii samaynayn, oo ay tahay inaynu inagu isku tashanno, inaynu inagu dhulkeenna iyo baddeenna iyo buuraheenna ka faa'iidaysano, oo aynu intaynu ka soo iibsanayno marmarka debadaha dhagaxeenna barno, carruurteenna barno in sida dhagaxa loo qurxiyo. Wax allaale iyo waxaynu uga baahannahay Soomaaliya ma jirto. Haddii ayna aqoonsanayaan iyo haddii aanayna aqoonsanayan iyagay u taalaa. Laakiin inay inala soo hor fadhiistaan oo inagula soo dhacaan inay yidhaahdaan taariikhdiinii ilaaba, waa waxaan meesha qabanayn. Wax lala yaabo weeye. Marka walaalaha reer koonfureed waxaan u sheegayna oo iga gaadhsiinaysaan inaanu ubadkayga taariikhdeeda si dhaba u barayno. Sababtaanu u barayna inaanay ahayn inay idin laayaan iyo inay idinku soo duulaan iyo inay idin colaadsadaan, laakiinse ay ogaadaan haddii ay siyaasad idinla wadaagaan halka ay ku dambaynayaan. Markaa dardaar warinta hala joojiyo. Somaliland 27 sano ayay jirtay. Soomaaliyana caawimo kama hesho, meel kalena caawimo kama hesho, cagaheeday ku socotaa. Halkaasaanu ka sii wadaynaa.
Haddaa eedaantaan iyo haddaa qaylisaan iyo haddaa waxaa doontaan ku hadashaanba, halkaasay Somaliland kasii soconaysaa. Caalamkana wixii aanu la dhiilgarayn karno waanu la dhiilgaraynaynaa, wixii aanaan la dhiilgarayn karinna caanu nooga daadan maaya. Etoobiya ayadaa noo baahan, Etoobiya si kastaba ayadaa noogu baahan, annana waa u baahan, ayana waa noo baahanta. Markaa shir ay Soomaaliya la gashay iyo heshiis ay Soomaaliya la qaadatay wax nagaga daadanaya ma jiraan. Haddaa idinku faa'iide ka helaysaan oo Etoobiya ay dani idinku jirto, dee awal hore annagaaba nagu caayeysay, haddaa se halkaa naga daba qaadateen, macnihii khayr baanu idin rajaynaynaa. Laakiin yo dhegaha iyagu maqlin, taariikhdiina ilaaba, iscafino, aynu wax wada qabsanno, waa maqli karnaa, laakiin taariikhdiina ilaaba. Dayaaradda meesha ka saarteen, dayaaraddu waxay qabtaa kumanaan, kumanaan, kumanaan iyo kumanaan, rag iyo dumarba leh, cid ka qaadaysaana ma jirto. Ay kuwaanu dhalay iyo kuway dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaanba waa inay ogaadaan. Waxaa kaloon maqlayay niman Oromo oo Soomaaliya laan yimi iyo dad caytamayay oo lahaa maxay u yimaadeen waddanka iyaga, annaga u xura, qofkaanu doonaanu kusoo dhaweynaynaa. Oromada iyagoon dowlad ahayn, ayagoon madaxweyne lahayn, ayagoo faqiira, ayagoo baahan ayay nala joogeen, dalka iyaga ka shaqaysanayeen, ku soo dhaweynay, iminkana sidii baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaan arkayaa dad leh Soomaali ayaa la laynaya, Oromo laynaysa. Haddaad Soomaali tihiin, maxaa Oromada macnihii u taageer? Sababta anagu cid aan u kala hiilinaynaa ma jirto. Waxaa ka socda, maxaan ku idhaahdaa, ee Soomaali Galbeedna waxyaabo badan baa ka socda. Waxaa ka socda dad Soomaali ah oo la leeyahay Soomaali maahe, waa maxaan ku idhahdaa, waa Oromo, oo Soomaalinimada laga saarayo. Marka walaalayaalow, haddaa Etoobiya colaad u qabtaan, annagu colaad uma qabno. Colaaddaa qabtaana inaan ciddaa col la tiin aanu anaguna la colownaa qasab naguma aha. Waddanka iyaga annaga u xura, qofkaanu doonaanu soo dhaweynaynaa, kaanu ka doonana waa ka saaraynaa. Hadal sii badin maayo, laakiin dadka reer Somaliland u dardaar werinayo, Somaliland meel looga dardaar weriye ma joogto, tiina ku eegaada. Intaasaan idinkaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.